Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka bacdi waxaan filaya waynu soo maqlaynaa raamsiga joojiya. Xafladeedii baynu si toosa u bilaaban doonaa insha Allah. Naga raalli ahaada waqtiga yara dib u dhaca ah. Ila socda oo idhegeysta insha Allah saynu xafladda toos ku bilaabano. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh saaka halkan iskugu keenay dhammaantiinba. Waxaan iyagana aan u mahadnaqayaa si gaara mahadnaqa Ilaahay isagow dadkii runtii xafladda quruxda badan ee aynu saaka fadhino inoo soo qabanqaabiyey ama suurtageliyey inaynu halkan saaka isugu nimaadno. Haddii aad magacyadooda xuso, waa Siciid Cabdi Awaadan oo arooska ama ninka halka camaanka inoo fadhino walaalkiya, iyo Aabo Khadar Maxamed Ciise oo isaguna ah inaanta aabaheed. Qadar sacaba runtii ha loogaga mahadceliyo, sharaf bayna mudan leeyihiin. Waxaan iyagana aan maanta si wanaagsan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ay horkacayaan salaadiinta, cuqaasha, culimmada, caaqilada, dhalinyarada, aqoon-yahanka kala duwan ee halkan maanta fadhiya. Waxaan iyagana sidaa ugu mahadnaqayaa labada reer ee maanta iyaguna kala doonaya, wiilka gabadha doonaya iyo magaranaysaa gabadha la doonaya labadaba. Mahadnaqo dhan markaynu ka nimaadno, waxaynu bilaaban doonaa xafladeennii. Haddaba saaka halkan waxaynu ku yeegyeegi doonaa qoys ka mida qoysaska Islaamka, gaar ahaan qoysaska reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madashan dhaqanka ah, madashan diinta ah, madashan runtii soo jireenka ah, waxaynu runtii saan hore idinku sheegay labada dhalinyarada baynu maanta halkan qoyska ka dhigi doonaa. Kolley kaftanka iyo hasaawaha iyo farxadduba way inoo dambayn doonaan. Waxaynu iska ridi doonaa insha Allah waajibka aynu meesha u nimid. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah mikrofoonka suldaankan ku wareejin doonaa haddii aan idhahdo Sultaan Maxamed, Sultaan Axmed, Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, bahda saxaafadda, culimaadudiinka, dhammaan ragga halkan isugu yimid, saraakiisha ciidamada qalabka sida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay, marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Allah ina siiyey acdamu nicma fi dunya oo ah nicmatul Islaam ee amnigaasi ina siiyey, Allahaasaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu addoomihiisii baynu nahay inagu hanuuniyo siday nimcadaasi inoogu daa'imi lahayd. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inaynu acdamu nicma fi laakhira oo ah jannatulfirdowsi Ilaahay nagu kulmiyo sidaynu madashaa ugu kulanay, innaga inteena halkan fadhida iyo guud ahaan ummatul Maxamedba. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa labada qoys ee labada dhanba oo runtii madashan quruxda badan inagu marti qaaday maanta oo bisha Rabiicu Taani ay tahay 27, 1442, oo waafaqsan 12-ka bisha Disembar 2020-ka. Waxaynu isugu nimi arrin khayr leh, qoys islaama baynu ku dhisaynaa oo ku soo biiraya qoysaskii hore islaamka ahaa ee hore u jiray. Labo dhalinyaro oo isdoortay oo isu dhigma iyo raga khiyaara oo labada reerba oo isu dhigma iyo laba reer oo isu dhigma baynu isku hor fadhinaa. Marka farxad bay noo tahay dhammaanteenba. Oo ka cudurdaaranayna in yaroo ahay oo cabaar la soo yar jiitamay tabaabushahaasi, kolley dhallinyaradayna maamulayso iskale. Markaan hadalka u daadego nuxurkiisa, anoo labada dhanba u mahad celinayaa. Kolley daawaliya Garxajis maanta isuguma horeyso, weligeenba guriga gayaanba wayna dhex mari jiray. Weliba waqtiyadii hore markaad eegto iyo imika, dee kolley waxoogaa isbedelaabaa jira oo berigii hore Habar Awal marka lagu yidhaa, gaar ahaan reerka la yidhaa Sacad Muuse iyo Isxaaq iyo Ciidagalo, reer Garxajisaa guuriga gayaanka inta ugu badan uu dhex mari jiray oo way isaga badnaayeen awalka kale iyo Garxajiska kale labadaasi. Xagga kalena Habar Yoonis sida nimanka la yidhaha Maxamed Ciise iyo Darays Ciise iyaguna guuriga gayaan bay ahaayeen oo dhaliyo dhasheed bay ahaayeen. Iminka laakiin tii waa laga gudbo, ama nolosha magaalada oo dee kordhay ha noqoto oo dee dhulkii wada caasimada uu noqday oo ummaddii ay magaalada ku soo ururtay, Ama technologyga oo dee isaguna hawshiisa oo inanka maanta Jiidali jooga iyo inanta Jigjiga Yar joogta ee halkan ku nool, ama inanka Jikaaka jooga oo Maraykana iyo inanta halka Jigjiga Yar joogta dee si fudud isu helayo. Technologygiina dee isaguna qaybtiisuu leeyahay. Markaan intaa ka imaado, Habar Yoonis, Celi Siciid iyo Carre Siciidba, weliba Ismaaciil Caare, reerka lagaa Ismaaciil Caare iyo Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil badhan iyo dhasheed baanu nahay. Cabdalla Ismaaciil marka hoos looga degay, Darees Cabdalle, Cumar Cabdalle, Muse Cabdallaba, maalin walba waa ku kulnaa bixintan iyo qaar kale oo fara badan. Reerkaa weliba inantu ay ka dhalatay ee guud ahaan Baha Ismaaciil, Abubakar Xidiid iyo Rooble Maxamed iyo Darees Cabdallaba, intaa waa had iyo jeer waa kulmaynaa oo geenkuna xaggaygana uu ka socdaa, dee xaggiinana uu ka socdaa. Reerka la ydhaha Darees Cabdalle markaan hoos ugu dego, hadday reer Muuse tahay iyo hadday reer Maxamed tahay iyo hadday Cabdi Siciid tahay, qoladii aanu isahay maanaystaan inka sheegi maayo. Dee maanta geed fariis baanu nahay dhammaanteedba dhan iyo dhasheed baanu nahay. Waxaan ku halqabsanayaa caaqil halkaa joogo saaxiibkaya, Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac Xirsi Ammaan Diiriye Sugulle Aynaanshe Xirsi Cismaan Xidiid Maxamed Cumar Cabdalle. Caaqil masii wada caaqilkaasaan ku halqabsanayaa. Waxaanu maanta idinka fadhinaa, haddii aanu nahay guud ahaan qowmiyadda Habar Awal oonu Habar Yoonis uga fadhinaa guud ahaanba, inkasta oo dadka meesha wada fadhiya ay dee labada reerba ka badan yihiin oo Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland oo dhan ay yihiin, oo reerku ehel uu yeelan karo, asxaab uu yeelan karo, jaar uu yeelan karo, oo ummadoo dhan meesha ay wada fadhido, haddana dee waa waajib inaan u abtirino inanta koldaanu geed fadhiisinahay. Waxaanu idinka fadhinaa maanta inanta la yidhaahdo Naciima Khadar Maxamed Ciise oo aanu u doonayno Mukhtaar Cabdi Aw Aadan Abokor Xasan Samatar Shirdoon Xidiid inaadna siisaan ayaanu awalan idinka codsanayna.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. Dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan ama xafladan aynu ku yegleelayno qoyska islaamka, ehelkeennana ah labada dhinacba, ee uu ku mudan yahay hogaaminayo suldaanka daaniga yaa tiriyey, anigu saa u aqaanay inuu saaxiibkii yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan. Halkaan dhaafin maayo, halkaasi ku joojinaya, laakiin imanka laga bilaabo waa soo baranaya aniguna ilaa iyo halka u dambaysa. Qolaan aad isu naqaanaayo, aad isu dhalnaayo, waa soo tilmaamiga iyade. Waxa weeye Siciya Abubakar Maxamed Geele Siciid Guuleed Axmed waxaa Jaamac Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Tibada wal kuwaasaan loo tiriya. Qolada in hawdka degtaa waxaan jecel lahay guurka waqooyi oo xaggaasaan u badan jirin marka, inkastoo dee nimankan Axmed aniga ka soo jeeda ay ahaayeen niman hawd iyo waqooyi labadaba dega oo magaalo dega. Markaan ku soo noqdo su-aashii suldaanka iyo arrinka igu joogda meesha, inanta Naciima Khadar Maxamed Ciise quriya qabiilaba oo dhinsin.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, beritana intii nool dhex mari doonta. Sidii dhaqanku ahaa, caaqil, sidii dhaqanku ahaa, halkaasi waa 15 milyan oo Somaliland shilin oo gabaatigii suuryadii tolka. Halkaasna waa $2,000 oo yarad madaxiiya. Dee koley labada reer hawd bay reer geeliyiin oo isu dambaynaayo oo dib isu baabaaran doonaa, taasina meherka raacisaan.
Waa meherka intaanaan raacin, wax kalaanu sii dalbanaynaayo. Maanta geel qura idinka dooni mayna, dee meeshaa xukuntaane qoladiina naga guursanaysaa oo dalkaba idinka madaxweynaha lacag badanna waa idinka sugaynaa, geelna waa idinka sugaynaa, intiina waa idin meheriyeyna. Wasalaamu calaykum.
Soo biiraya qoysaska muslimiinta. Mukhtaar Cabdi Aw Aadamow, Naciima Khadar Maxamed Ciise oo weligeedii sharciga ahaa oo aabbaheed ahi uu ii wakiishay guurinteeda ayaan kuu guuriyey, waxaanan kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahaba.
Oo nooca dhexe ee 21-ka la yidhaahdo, ma aqbashay guurka? Waan aqbalay guurka, waanan ku aqbalay meherka.
Waan aqbalay guurka, waanan ku aqbalay meherka.
Baaraka allaahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay ha isu barakeeyo, kuwabad khayr qabaa ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaco kala siiya Allaha ka yeelo. Taliya xididba kuwa xidhiidhiya Allaha ka yeelo. Innagana markhaatiyo khayr badan Allah inaga dhigo. Halkaas siduu inagu kulmiye, Ilahay jannada ha inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar khayr qaba inooga shubo, dhulkana dalka khayr qaba inuu inooga soo saaro. Ilahay inuu dadnimada inoo wanaajiyo oo dowladnimada inoo hagaajiyo oo diinta inoo quweeyo oo damiirka inoo nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka wareegaya ee xanuunada leh ee colaadaha leh Ilahay inuuna baalmariyo. Inta muslimiin ah ee ay ku dhaceena Ilahay inuu ka kor qaado subxaana wa tacaala. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalam.
Keenii islaamka ahaa, alxamdulilah. Mukhtaar iyo Naciimaba halkan waxaan uga dirayaa hambalyo kaliya laaba.
Dadka inoo soo qabanqaabiyey, dhallinyarada inoo soo qabanqaabsiye, waayeelka inoo soo qabanqaabinay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa dabadeed waxaan u malaynayaa suldaanka iyo caaqilka ka hadlay meesha wax alla waxay ka tageen oo la yidhaahdaa dee ma jiro. Waa la isu abtiriyey, waa la isamaanay, waa la si kasta dee loo eego, dee nimankii waxba kamay tegin. Wax alla wax la yidhaahdaa ma jiro, way mahadsan yihiin. Waxa qurahoo aan soo dhowaynayaa guurkan halkan labada reer ee isku hor fadhiya, guurkaa iyo guurkii la midka ahaa oo in dhoweydba suulay oo qolqolka uun laga wareego ayaan soo dhowaynayaa inuu kaasi sii socdo oo soo noqdo oo halkiisii lagu soo celiyo, oo inankii bilaa abtiga ahaa oo abti yeesho. Inankiibaa bilaa abti noqday, raaskiibaa bilaa xidid noqday, wax alla wax soo kordhay ma jiraan. Waxa aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo ku dhiiro gelinayaa warbal in la soo celiyo guurkaa iyo wixii la mid ahaa ee sharafta lahaa in la soo celiyo. Intaa un baan ku darayaa, wax kaloo la iga tegay ma jiro.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aniga waa ii laba farxadood, sida ay odayaashu u sheegeen, labada dhinacba waa nahay, laakiin xaggan baan u badnahay marka aan isqiimeeyo inantu ka soo jeedo, waayo aabbaheed kolka u horreeya walaalaanu nahay oo laba walaalaa baana kala dhalay siday Soomaalidu u taqaano, Cabdilqaadir Maxamed Ciise. Inanta hooyadeedna intii ay sheegeen labadan oday, odaygani waa sodogay oo ina Maxamed Ismaaciil Maxamed Cali Odawaa Rooble Sugulaan qabaa. Halkaas anuu ka abtirsanayaa xagga kale. Waxay intii hawdka way sheegeen suldaanka iyo caaqilkuba, laakiin intii magaaladaanu idin dheernoo ilaa Axmed Yaasiin Gabaxadi baa inanta dhashay, waa farmasiigii Hargeysa ugu horreeyey. Halkana dariiqadii baa fadhido, hooyadeedna waa dariiqadii oo dee waa ka jarankii iyo labada nin ee walaalaha ilmaha u gamgam fadhiya. Xagga iyagana waa magaaladii geelu ha noo dambeeye, horta moodka nagu soo horreysiiye, geelu ha noo dambeeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Halkana dee reerka maraya waa layskuma jiree tuun baanu nahay, waa reer Samatar Cabdalle, waa nimankii dunida haysta, waa nimanka istaqaaneen ee waxa badan ina idin dhex maray. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad bay iigu ahaatay. Iminkana waxaa ii raacda dee waan xaggii mabda'ana, anigu xagga baan ahaa, maan ahayn xaggiine, halkaana intaana waan ku darsanayaa. Wasalaamu calaykum.
لله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa gurigaa cusub ee aynu yagleelnay, ee aynu maanta halkan ku dhisnay ee ku ducaynay, Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo. Sidaa runtii la sheegay, Mukhtaar maanta tolol badan buu leeyahay oo tololkiisa waxaa ka mida runtii bahweynta Telesom ee uu ka tirsan yahay.
Muddo badan baanu imika runtii wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay runtii Mukhtaar gabadhii heshay runtii nin qaaliya heshay, nin akhyaara, runtii qiimo badan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu reerka reer maaragtay waxa weeyaan mustaqbal yeeshay Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo.
Marka ugu horraysa waxaan u hambaliyaynayaa inankaanu waalidka u noqonnay ee Mukhtaar Cabdi Awaadan. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Waa hambalyo aad u qaali ah, aad baan ugu ducayn. Ilaahay waxaan ka baryaya haddaan intaa raaciyo in reerkaa mid xidhiidhkeenna adkeeya. Awalba dadku waa is ahaayo, ummaddani oday quray ka soo wada jeedaa meesha fadhidaa. Markaa in mid xidhiidhkeenna sii adkeeya iyo xidhiidtinimadii iyo xigaalnimadii ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay maaragtay qaar isku barakooba oo maaragtay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa raaca, kolley waalid baan ahayoo haddii Ilaahay ka dhigo inantana walaashay baa dhashay, in adeerkayna waa dhalay, geesna abti baan uga ahay, geesna adeer baan uga ahay haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaan ahay oday waalidah, markaa duco waalid baan jeedinayaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa ninna waa ku xilaa. Marka ragga golaa uu isugu yimaado, ninna waa ku xaalufiya, ninna waa ku xilaayo. Yacni arrinka intii loo baahnaa ma gaadho oo maarata waa ku xilaayo, dee arrinkii uu kugu sii daayaa, ninna waa ku xaalufiyaa. Odayaashii maarata haddii Ilaahay ka dhigo Jiif Caaqil Cabdi Guuleed iyo Suldaan Maxamed baan waxba dhaafin oo maarata hordhacoodii hore. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo in yaroo kaftanan ku yar darsanayaa, haddii Ilaahay qoda reer Samatar Cabdalle imika baawarka haysata dalka, maxaa idhahdaa, aad iyo aad beriga hore isumaanaan soo gaari jirin xagga Ismaaciil Carraha. Marka maarata weliba la yidhaahdo waa anagu qoda Nuux Ismaaciil baanu aad iyo aad iyo aad maarata haddii Ilaahay ka dhigo ayaan isugu maarata waa kuwii salaada dee noogu celiyey, waa ka war haysaa baan u malaynaya. Qoladii salaada loogu celiyaa u dhahay markaa ee salaaddii ansixi weyday la'aanta iyo markaa waxa weeye qoladanna waxaanu leenahay xidhiidhkeennu weliba Ismaaciil Carre ama Cabdalle Ismaaciil xidhiidhkeennu waa intii dambuu maarata haddii Ilaahay ka dhigo dhowr iyo tobankii ama 20kii sano ugu dambeeyey wuu soo tarayey. Sidii Nuux Ismaaciil aanu maarata haddii Ilaahay ka dhigo u soo dhoweyn jirnay baanu idiin soo dhowaynaynaa. Idinkana maxaa dhahdaa sidii si leeg baa laydinka rabaa. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta xafladdan qiimaha leh ka soo qayb gashay, marti sharaftan. Mahadnaq weyn baan u fidinayaa, mahadnaqda koowaadna Alla iska leh. Intaa kadib, anigu dee kol haddii halkan waa ka iga sheegay, muxuu ahaa ninkii wax sheegsheegayey, af qabiil ku hadli maayo, qaran baan ka soo jeedaa. Waxaan duco uun u dirayaa, aadna u soo dhowaynayaa meherkooga Mukhtaar Cabdi Awaadan iyo Naciimo Khadar, in Ilaahay isu barakeeyo, Ilaahay inuu ka dhigo raas weyn, in Alla ka dhigo kuwii sababa hablo badan iyo inamo badan oo dambe inay labadan qoys iskaga soo dhowaadaan oo isu guursadaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Alla ka dhigo qoys wax ku tara Somaliland ummadnimadeeda, Islaamka wax ku tara, carruur dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda in Ilaahay ka beero baan Alla ka baryaynaa.
Suldaankii iyo caaqilkii isweydiistay inanta halkan waxaa laga sheegay inay yidhahdaan waxba may dhaafin, waxbay dhaafeen, waanaan ka hadlaya. Marka ugu horaysa suldaanku wuxuu ka soo sheekeeyey dhinaca Garxajiska iyo guurkii awalaani oo uu xusay nimanka Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise dhaqan guur bay lahaayeen.
Habar Yoonista oo Habar Yoonista Burco. Laba, nimanka la yidhaahdo aan idhaahda Isaxaaq iyo Ciidagaloo bahwadaagina guurka inta kale qayb bay ka ahaayeen. Suldaanku halkaa wuxuu ilaabay, waxaa la yidhi Awal raace Muuse Cabdallena odayadoodii guurka ugu asalsan wuxuu ahaa ee aad ilowday guurka 10-ka gabay laga tiriyey ee Muuse Cabdalle iyo Awal, waxaana uuna weheliyey dhaleeyadii Suldaan Diiriye, inta kale annaga ahayd. Intaana suldaan taariikh wanaagsan baad haysaa ood abtirsiima ahee, dee waad ilowdee talada ku dar. Intaas waa taa. Qodobka labaad, caaqilku waxa uu yidhi isna kol haddii aad taladii haysaan, geelana badiya yaradka ah, lacagta yaradkaana badiya, caaqilkaa yidhi. Taana waxaan leeyahay labadaba haysta, midna ha bixinnina. Kursigii waa ku fadhidaana muddadaysa marka aad dhammaysataan iska soo wareejiya isagana xamaasad la'aan. Taana intaasaan ka gaadhay. Bahda Telesom, kollay inankii halkan ka hadlay waxa uu yidhi Mukhtaar inanta Naciimi ina wanaagsan bay heshay buu yidhi, ina wanaagsan bay hesho Mukhtaar waa ina wanaagsan. Inaad garsoor samaysaabaad ahaydoo aad tidhaahdo Mukhtaarow ina wanaagsan baad heshay, taasaa muhiimka ahayd adigana, oo dee inaad wax isu dheeli tirto ayaa dee muhiima, inaad geesun xusta maaha. Taana intaasaan taabtay. Taana waxaan leedahay mudnaanta koowaad waxale inanta, ta labaadna inankaale, waayo inantii way maqan tahay laakiin inankaa fadhiya. Markaa waxaa la siinaya mudnaanta inantaa la siinaya. Intaana anaa idin yidhi bahda Telesom haddii aad tihiin. Intaa waxaan ku darayaa oo soo dhowaynaya, anigu waxaan ahay Muuse Cabdallihii is sheegay ee Awal ay odayaashoodii raaceen, waxaanay dhalay Awal. Marka ay noocaa tahay reer Sheekh maxaa ahaydee nimanka Habar Yoonis ee reer Burco, guurka dee waxa ugu horreeyey Sheekh Cismaan uu markii uu Durugsi degey ayaa guurka ugu horreeyey, laakiin guurkii asalka ahaa wuxuu ahaa dee kaayaga xusa marka hore.
Uu u eg yahay ehel kala maqlaan jiray iyo geelba weysu ololaa. Waxaan ku salaamayaa qof waliba tiyaatarka uu leeyahay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u malaynayaa mar haddii hawshaynu u nimi inoo dhammaatay, waxaad moodaa in waxoogay lays yaro laabxaadhanayo, kalgacal la muujinayo. Kalgacalkuna wuxuu abuuraa wax badan oo ay faa'iida ku jirtaa. Nin yidhiba siduu u qurux badiyey ayaanan gaadhi karayno, aniguna aan doonayaa inaanu qurux badiyo. Meesha salaadiin iyo janandhaaro iyo haddii aan la idmaayo cuqaal iyo dee niman tiyaatar waaweyn lebaa iiga horreeyey. Haddii aan gabaxaddii uun iskaga daba cararaan magaca, waxa aan hordhac ka dhiganayaa labadan reer ee haddii la idmaayo maanta halkan isugu yimi. Kollayba reer Hawd weeyaan oo faanku aad iyo aad buu noogu badan yahay. Anigu qoladaa reer Sugullaan ka soo jeedaa, 12 islaamood baan guriga ugu garaadaystay, keligeed bay ka ahayd haddii aan la idmaayo qolada Garxajisba, 11-ka kaleba Habarowal bay ahaayeen. Markaa waxaan odhan karayaa waa noo hooyo Habarawal, 11-kuba hooyo ayay noo ahaayeen. Dee reer wal oo la midina Ya sidaasuu ahaa. Marka waxaan odhan karaa waa noo hooyo. Reerka Habarawalna intaa in leeg baa ku jirtay oo Garxajisa, annana hooyaannu u nahay weeyaan. Markaa macnuhu warbal hooyo halka ka ma garanaysaa, halka ka macaan ama ka naxariis roon ama ka xadhig wanaagsan ee la sheegi karaa waa xaggee? Meel hooyo ka xadhig wanaagsan oo la sheegi karaa ma jirto. Labadan haddii la idmaayo dhallinyarada ee maanta aynu qoyskooda halkan ku dhisnay, ee aan ahayn kuwii ugu horreeyey reerka, kuwii ugu dambeeyeyna aan noqonayn, waxaan ku soo dhowaynaynaa, waxa aanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr ow fi lkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waan soo xidhayey, waynu xidhnay, laakiin waxaa la codsaday suldaanku inuu inoo soo xidho, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan.
Runtii wakhti dheer baynu fadhinay. Aad iyo aad baa tolka iyo dhammaan labada dhanba loo mahadsan yahay. Si fiican baa loo kaftamay oo wax badan baa la isweydaarsaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba waa u mahad celinaya. Mid baan xusi oo inan taabtiyaasheed oo markii hore runtii aan ku koobay uun abkeed ayaa iyaguna ixtiraamkooda iyo ilaalintoodaba leh. Reerka la yidhaahdo Gumbuur, Cigaal iyo Xasanba, Wacays Xasan iyo Cali Xasan, ama reer Bayle, reer Gabaxadi markaanu imaado ba Arab iyo Baguyoobaba, iyagana waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Tii Xariir caaqilka runtiiba caaqil dee gabayga iyo qaar kaloo badanba waan hayey. Dee gabayga magaca markii la yidhi kala geeyey, dee ka baydh baabaan isroo xagga aha u kicin gabayada noocaas ee ummadda iyadoo isku duuban kalo haddii la wada socdo. Tii inanka iyo inanta ee aad tidhi waxa ku horreyseen un inantiina runtii hadalkaygaa ka horreeyey oo waxaan idhi laba wado isu dhigma iyo laba reeroo isu dhigma iyo akhyaar isu dhiganta inu isku hor fadhinaa. Markaa taasina waa taa weeye, inan qiimale inay tahay, reer qiimale ka dhalatay, akhyaar qiimalena siisay, annagaa qirayna. Ninka Awal ee Garxajisa dhalana dee cididarka kama riixdo. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixiyo waa garanaysaan. Awlaadda iyo qaar kaloonu Ilaahay ka baryaynaa inay isku siiyo. Waxaan ku soo khatimayaa ducadii rasuulka: baaraka Allah laka wabaaraka alayka wajamaca baynahuma fi lkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.